Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah garaadada kasoo jeeda Khaatumo ayaa si weyn u dhaliilay hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku saabsanaa socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood.
The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved.
Garaadkan oo fasir u gaara saaray jawaabtii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka bixiyey su-aal laga weydiiyey safarka ra'iisul wasaarihiisa ayaa qoraalka uu soo saaray ku yidhi: "Nimco kasta nusqaanteed ayay leedahay. Madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ee ka degay magaalada Laascaanood." Garaad Mukhtaar oo fasirka hadalkii madaxweynaha sii wada ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha: 1, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland. 2, in la wada heshiisiiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisada gudahooda taal. 3, si taasi ay u suurto gasho in maxaabiista laisweydaarsado." Wuxuuna sii daba dhigay: "Runtii aad baan uga xumahay in Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarka uu ka toogtay ra'iisul wasaarihiisa iyo xubnihii kale ee wehlinayay, isaga oo xitaa fursad siin waayey inuu sugo safarka Ra'iisul Wasaare Xamse dhammaadkiisa." Qoraalka garaadka waxaa si weyn u faafiyey mucaaradka dowladda federaalka iyo taageerayaasha Puntland, iyadoona ay aada uga falceliyeen qeybaha bulshada, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo intooda badan Garaad Mukhtaar ku dhaliilay inuu siyaasadda dhex orday aadna uu ugu fududaaday. Qaar ka mid ah dadkii ka falceliyey eedeynta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale waxaa ka mid ah qof magaciisa ku qoray Qaardoon oo yidhi: "Garaad, madaxweynuhu hadal diblomaasiyadeed ayuu yidhi. Ninkii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha inoo soo diray waa Xasan Sheekh, maxaad kaloo rabtaan?" Qof magaciisa ku qoray Cerigaabo ayaa isna qoray: "Waxaa wax laga xumaado ah adigoon xitaa Khaatumo joogin inaad bartaada X dhagax tuur ka bilowdo. Reer Khaatumo waa dad sabar badan, laakiin haddaad siyaasadda u deen weydaan Madaxweyne Firdhiye, waxaa laidinka fadhiisinayaa siyaasadda, weliba si qasab ah." Axmed M Siciid ayaa isna falcelintiisa ku yidhi: "Garaadow, degdegu waa maxay? Siyaasadda ma idinkaan idiin dirsannay mise Firdhiye? Maad faraha kala baxdaan?" Laascaanoodii qof magaciisa ku qortay ayaa kusoo jawaabay: "Garaad, caawa si fiican baad uga farxisay cadowga SSC, qoraalkaagana meel kasta dadkii qalbadu maanta jabtay way tuureen. Marka waxaan baadhaynaa wax sidaasi usii buuran ma arag, markaa adiga ayay dadku kaa sugayaan jawaab." Cabdirasaaq Urug ayaa isna qoray: "Garaad, hadalkaagu hadal fadhiya buu ahaa ee malaha dhinac buu kaa dhaafay." Mahad Xaashi ayaa isna garaadka ugu soo jawaabay: "Garaad, degdeguma fiicna, ilaa beri maa sugtid." Badar Guleed wuxuu qoraalkiisa falcelinta ku yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh wax ceeb ah ma sheegin, mana garanayo waxa adiga kuu muuqda ee bulshada reer SSC u muuqan waayey. Hadalkaaguna kooxihii awalba cadowga ahaa unbaa nafis ka dhigtay." Mulaaxo haweeney magaceedu yahay ayaa garaadka u soo qortay: "SSC maamul adag baa u dhisan, markii laguu baahdo ka jawaab, hadda udaa maamulka."
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.